Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashii Fatuush jiranka daawansiina waa Faatuush Family. Maadaama ay tahay IRS-ta tax returnkii uu gabangaba yahay, waxaan rabaa waxyaabo inaan inii sheego kaa caawin kara haddii wax dhibaato oo taxigaaga kaa haysta ama aad rabtid inaad taxigaaga su-aalo ka qabtay aad weydiisid IRS, waxyaabo ay bilaabeen oo ku caawin kara. Marka soo dhawaada insha Allah. Iyo sidoo kale caalamka news waxaan yahayaa Russia iyo Ukraine dagaaladii ka socday. Asxaabay, soo dhawaada, maasha Allah. Subscribe noo saara, gambaleelka furo. Markasta waxaan jeclahay inaan wixii tip iyo ama aad samayn kartiin inaan inii sheego oo aad yacni communityga la wadaaga. Marka subscribe, shareta, like-ta ugu dadaala channelka, maasha Allah.
Haddii aad jeceshahay inaad gurigaaga ku iidsiisid daahyadii ugu dambeeya, casriga ugu dambeeya, colora kala duwan oo faro badan, waxaad ka helaysaa Faatuush Family Online Store. Nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran haddii aad danaynayso ama Snapchatkayga. Haddii aad United States degan tahay, 50 stateka waxaan u sameeyaa shipping. Sidoo kale haddii aad Minnesota Twin Citieska aad degantahay nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu keenayaa daahyadaadii ama go-yaasha ama miisaska qalabka kale aada naga dalbatid.
So haddii aan dhinacaas aan ku bilowno, Russia ayaa waxaa weli waxaa ka socda dagaalkii iyo qalalaasadii. Maanta waxaan aqrinayay in ay bartilmaamsadeen oo ay ataageen train, tareenkaasoo loo isticmaalayay in dad lagu ku guuraan oo ku qaxaan, evacuation loo sameeyo. Tareenkaas ayaa maanta caalamka indhihiisa haysata. Waxyaabaha waxay ka mid tahay Russia dhibaatooyinka ay gaarsiinayso dadka rayidka ee ku nool Ukraine. Waxaa la yiri more in ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmantay, in ka badan inta hadda la sheegi karo, intaasoo kalena ka badan way ku dhinteen tareenkaas ay attack gareeyeen. Waa dad rabay inay tuuladaas, magaaladaas uu ka dhacay, ay rabeen inay iskaga baxaan. Sidoo kale maalmahan dhan sanctionmo iyo cunaqabateyn baa lagu waday. Midii ugu dambeysay waxay ahayd in laga saaray Russia Human Rights Council. Human Rights oo dee xuquuq bini aadan in loo doodo maxayba ku jiraanba, ayakiibaaba sidaan u baabi'inaya. Marka waxaa loo codeeyey oo wadamo badan ay u codeeyeen inaysan ka mid noqon karin Human Rights Councilka, inaysan ku jiri karinin Russia, waa in laga saaraa. Marka waxaa layidhi 93 wadan ayaa u codeysay oo tiri yes, ha laga saaro. Sidaasna ku pass gareysmatay, loogana saaray human rights. So asagaaba rabaa layidhi Putin in la keeno dee xaquuqdii dadka bini aadamku laayay iyo dagaalada uu wada in laga waxay. Marka human rights ma ku jiri karaanba councilka. Marka taasaa la sameeyey, waa laga saaray cunaqabateymadii iyo sanctionmadiina way iskaga socdaan dagaaladii. Sidoo kale asxaab badan, sida ogsoontihiin, gudaha wadanka IRS-ta ayaa waxaa ah gabagabo inay tahay tax returnkii uu ku egyahay bishan 18-keeda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxyar baa ka dhiman, wax asbuuc iyo waxyar baa ka dhiman. Marka waxaa dhacday asxaab badan baa waxay weydiinaysaa su-aalo ah: tax returnkeyga uu iga soo daahay, tax returnkeyga maana helinin, 3 bilood buu iga xaraysan yahay. Markii saa loo bilaabo, dadkii xaraystay qaar waxay dhahaan warqadaana loo soo diray oo ah in taxigeena lagu dhegan yahay. Marka siyaabo badan baa jirta oo taxiga waxaa la yidhaha audit baa jira ay sameeyaan oo ay IRS waxay sameeyaan, dad bay soo doortaan. Weliba waxaa la dadka incomeka yarkaa leh bay soo doontaan, dadka taajiriinta ma doortaan badanaa, waa u badan yihiin aa lagu yiri. Marka waxay sameeyaan, qof baa lagu soo dhegayaa, qofka taxigiisa okay waaye, waxba ma qabo, clean waaye, laakiin wuxuu soo gelayaa dadkii la rabay in la fiiriyo oo la baaro inuu wax kasta yacni sax yihiin. Saasna uma badno. Marka qofka saas loo doorto, warqad baa loo soo diraa, waxaa lagu dadka auditka lagu sameynaya ayaad ku jirtaa. Marka maybe gabdhaha dee warqadahooda ma aqrin, la soo xiriiray, laakiin taas dhib male. Markay waxooda soo dhamaystaan, haddii adig wax qaladaada kugu jirin baa taxigaaga lagu fasaxaya. Ayakana marka waa inaa waqti sugtaa. Haddii kale oo taxigu iska xareysan yahay, dadka waxaa jira wax la yiraahdo low incomeka, dadka credit la siiyo oo lacago loo soo celiyo.
Tax return, child tax creditkii, waxyaabahaas hadday iskugu kaa imaadeen, waxay kugu qasbaysaa in taxigaaga soo daaho, because waxaa layidhi waxaa lasoo baaraya inaad incomekaas u qalatay, incomeka meeqaa samaysaa iyo child tax creditkii ma qaadatay, qofba nooc waay. Laakiin waxaa inay hayaa wax yaroo haddii lacala aa more help rabtid ama rabtid inaad ogaatid taxiga ama akoonkaa qaldanya oo rabtid lagaa caawiyo, waxyaaba IRSta ay samayso. Waxaa la yidhaha IRS Face to Face Saturday Help baa lahaa. Marka waxay sameeyaan, hadday fureen, yani awalba waa jiri jirta, laakiin marka taxiga dhammaanaya camalaa la fura oo dadka lagu caawinaa, marba marba state u furan tahay. So hadda, for example, waxaan fiirinaynaa, maadaama February way furneed lasoo dhaafay, March lasoo dhaafay, April aan ku jirno, April baan fiirinaynaa inta state oo ay Saturdaydaas dadka ka caawinaya ee goormay tahay. So for example, waxay dhahaan Alabama markii lagu dhaho, waxay joogaan April 9 bay joogaan, 9 ilaa iyo intaas front stateyo badan waaye. April 9 ay ku sameynayaan, waxay sameynayaan Saturdaydaas Arizona, California, Colorado, Connecticut, District of Columbia, Florida, Georgia, Illinois, Iowa, Louisiana, Maryland, Massachusetts, Michigan, Nevada, New Jersey, New Mexico, New York, North Carolina, Oregon, Pennsylvania, Puerto Rico, Texas, Utah, Vermont, Washington, stateyadaas camal ay joogayaan, intaas joogaan. So haddana waa bishii 9-keeda already, waxa waaye bishii 9-keeda, waa arkaysiin, shalay ahayd. Marka waxay sameynayaan, haddana waxaan fiirinaynaa, haddana intaa bishaa ma joogeen, Saturday dhaaf bay u kala furfuraan, Saturday kastaba meel baa la joogaa qofka. Marka waxyaabahaas ay kaa caawin karaan oo kuu sheegi doona. Hadda May 14 baa aragnaa. May 14 bal yaa aragna waxa yaha ku jira. Stateyadii hore camal oo kale kuwa ka duwan baa ku jiray. Alaska ku jirta, Arizona ku jirta, California ku jirta, Colorado ku jirta. Hadda fiir, District of Columbia awal dhow ku jirta, Florida, Georgia, Illinois, Indiana, Louisiana, Michigan, Minnesota. Soo ma aragtaysa Minnesota? Hadda Minnesota kale haddaa inii sheego xaggee ugu tegi kartaa, waxaa ugu tegi kartaa 430 North Wabash Street, St Paul waaye, St Paul 55101. So maxay kaa caawin karaan? Mississippi ku jirta, Missouri, Nevada, all that. Haddana bishii 14keeda, May 14 way joogayaan. So May 14 camala meel ku qoranay adresska camal. Haddaa Minnesota camal example soo qaadanayna. So Minnesota kale haddaa joogtin, dad caawin u baahan oo rabaan IRS intay wax ka qaldeen oo IRSta rabaan inay la hadlaan, waxay sameynayaan adresska meel ku qoranay, May 14 bay joogayaan, waana St Paul. Marka because officekoodaas waaye, waxyaabaha lagaaga baahan yahay lagu sheegaya. Marka informationka aa keenaysid marka IRSta u tegaysid Saturday, weekdays waa u tegi kartaa statekaaga, laakiin weekdays waa inaad ballan samaysataa. Saturdaydan waa open house, laakiin waxaa iska jooga dadkii ku caawin lahaa oo wixii aragti kaa caawin lahaa. Waxaa la yiri waxaa keenaysaa current government issue photo identification, waa halkii ID-gaaga waaye ama wax kale haddaa isticmaasho. Social security card baa lagu yiri oo ITIN-ka, numberka qofka social security ka haysanin waaye. For yourself baa lagu yiri, for your spouse, for dependent. Social security-ga ninkaaga, adiga, gabar hadday xaasta ama ninkii xaas yahay, ilmihii wixii ku xaraysatay oo aa kugu jiro tax returnka, kulligood waa inaa keentaa. Sidoo kale waxaa keen lagu dhahayaa any letters or notice you received or supporting documents. Haddii wax aad warqada aa ka hesha IRSta ama aad rabti inaad casekaaga ku caawiso, ku support garayso, haddii lagugu dhaganaa camal aan saanan samey saanan samey, wax supporting documents inaa keenti waayo. Sometimes waxay ku weydiinaya lagu yiri current mailing address, waa inaa hore iskaga soo qaadatay, way ku fiican tahay. Bank information to receive payment, haddii intay lacag kaa xayirneed ama ay systemka kugu jirnin oo kale, in lagaa caawiyo inta bangigaaga lagu geliyo meesha, waa inaa hore usii qaataa. Addresskaaga way ku weydiin karaan, bangigaaga informationkiisa. Bangiga waxa waaye dee kaarka bangiga awotimaa waa ka kale oo ay ku qoran yihiin account numberkaaga, waxaasoo kale dhan ay ku qoran yihiin. Marka maxay taas kaaga caawinaya? Ay kuma rabaane, adiga markay siis ku caawinayaan ayay rabaan inay meesha geliyaan si payment aa ku heshid. Marka qofka hadda Minnesota joogo, May 14 waa bisha soo socota, 14-keeda, 14-keeda ayay meeshaas joogayaan oo aad arki kartaa oo lagaa caawin karaa. Stateyada kalena xaggee ka fiirin kartaa? Informationka dhan aan kula wadaagay waxaa ka fiirinta kartaa IRS-ta pagekeeda ayay ku jirtaa. Waxaana la yirahdaa IRS-ta, waxaa la dhahaa IRS Face to Face Saturday Help baa la dhahaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Aada u mahadsantiin asxaabta igu xiran sidaad markasta mawduucyadeeda u dhagaysatiin. Insha Allah isgaarsiiya. Dad badan waxaa jira isoo waca maanta, message isoo diray, dhahayaan tax return baasi iga waxbaas iga. Wax kasta way kaa xalin karaa. Haddii tax returnka hore lagaaga dheganaa, waxay kuu sheegayaan wax aad ku qanacday insha Allah. Haddii aa u baahan tihiin sida aa face to faceka iyo stateyadana, hoos baa inii soo dhigayaa. Meesha commentiga click ku dheh un, meeshaasaad ka raacaysaa gobolkaaga markay imaanayaan iyo markaa Saturdaydaas caawin ka helaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.